Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin wacalaa aalihi wa asxaabihi alguri almayaamiin wataabiciina lahum biixsaani ila yowm iddiin. Allahuma ijcalna haadiina mahdiyiin gayra daaliina walaa mudiliin, silman liawliyaa'ika xarban calaa acdaa'ik, nuxibu bixubika man axabaka wanucaadi bicadaawatika man khaalafak. Wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu idam Ilaahay halkan ka bilaabi casharadii ee bisha barakaysan ee Ramadaanta ah, oo ciwaankeedu yahay khatarta macaasida iyo dunuubtu ay leedahay. Khatarta iyo dunuubtaasi waxay ku leedahay qofka muslimka ah iyo qoyska iyo ummadda intaba. Waa khatar adduunyada daa'imi karta, khatar ilaa aakhire u gudubtana way leedahay. Sidaa ogeed walaalayaal, ujeeddada ugu weyne waxa weeye sidii qofka muslimka ahi uga dhowrsan lahaa, isaga ilaalin lahaa dunuubta iyo macaasida, daacada Allana uu badsan lahaa, Alle subxaana wa tacaalana ugu xidhmi lahaa. Waayo in dunuubta laysaga digo oo cisyaanka laysaga digo oo xumaha layska reebaa waa waxay ummaddu ku noqotay khayra ummatin ukhrijat linnaas, waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu dooray. Waxaanu nahay dad wanaagga isla jecel, xumahana isu diidan. Waa sifaadkii mu'miniinta, halka munaafiqiinta lagu sifeeyey inay xumahana isfaraan, wanaaggana isu diidaan. Ugu horreyn walaalayaal, waa nooc xikmadda Ilaahay ka mid ah in ummadda la imtixaamo, lagu imtixaamo daacaad iyo macaasi. Daacada inay ka soo baxaan, macaasidana inay ka dheeraadaan. Daacada markay ka soo baxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abaaliyo, markay macaasi la yimaadaanna Ilaahay ku xisaabiyo oo ciddii aanu cafiyin uu markaa ku ciqaabo. Marka waa nooc min alibtilaa, waa imtixaan iyo ikhtibaar Ilaahay eegayo keebaa Alla caaseeya, keebaase Ilaahay adeecaya. Ka Ilaahay adeecay inuu ku xamdiyo daacada Ilaahay oo adeecay, ka Alla caasiye subxaana wa tacaala inuu Ilaahay u laabto oo dembigiisi uu ka tiiraanyoodo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dalbado inuu toobadiisa aqbalo. Sidaa ogeed walaalayaal, adduunkan inaynu dembaabno waxaynu u nahay ibni Aadam, laakiin waxaa laynaga rabaa inaynu ka digtoonaano inteeda hore, hadday naga dhacdana aynu dib uga laabanno oo aynaan kusii adkaysan. Rasuulkeena kariimka wuxuu lahaa sala allahu calayh waaalih wasalam: low lam tudnibuu ladahaba allahu bikum walaja'a biqowmin yudnibuuna fayastakfiruuna fayakfiru allahu lahum. Xadiisku waa xadiis saxiixa. Waxa uu rasuulku leeyahy sala allahu caleyh wasalam, haddaydaan dembaabahayn oon dembiba idinka dhacayn, Ilaahay waa idin qaadila. Inta uu idin qaado oo idin halligo ama idin oofsado ayuu ku soo bedeli lah qaar intay dembaabaan Ilaahay u dembi dhaaf dalbaya oo Alla u laabanaya, dabeetna Ilaahay dembigooda uu dhaafo. Sidaa awgeed inay macaasi dhacdaa waa mukawanaadka inay ka mid tahay, laakiin in laga taxadiro oo la yareeyo Allana looga noqdo ayaa muhiim ah. Dhinac kale, macaasidu waa daa-un khatiir, waa cudur aad iyo aada u khatara, waa cudur dilaaya oo haddii uu faafo ama uu qofka la wareego adduunkiisa iyo aakhiradiisa baabinaya. Waxaad isweydiin kartaa, maxaa halaagay qowmu Nuux oo Ilaahay u qaraqay oo samada iyo cirku biyahoodii isu qabsadeen? Macaasi bay ahayd iyo nebigoodii ay ku dhaga adeegeen iyo diintii Allay diideen. Maxaa haligay oo meel daran ka tuuray Caad oo Alla ugu salliday riixin sarsarin caatiya, dabayl aada u qabow oo khatar ah? Thamuud muxuu Ilaahay sayxada iyo qaylada ugu halaagay? Waa macaasida iyo shu'migeeda iyo dhibka ay leedahay iyo khatarta ay leedahay weeye. Asxaabul Ayka iyo qoomkii Shucayb iyagana maxaa lagu haligay? Waa macaasi. Qoomu Luut maxaa Ilaahay intuu dhulkoodii u gooyey samaawaadka ugu dhoweeyey? Fajacalnaa caaliyaha saafilaha, korkoodii hoos laga dhigay, hoostiina kor laga dhigay. Waa khatarta cisyaanku leeyahay. Fircawn iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo raggii u xismooday maxaa baaba'shay? Waxaa halkaa gaadhsiiyey waa macaasi. Sida awgeed khatarta adduunyada ay leedahay iyo khatarta aakhira dambaysa waa wax aada iyo aada u weyn. Waa wax ku dhalinaya qofka muslimka ah inuu aada isaga ilaaliyo, wadnihana uu farta ku hayo, in badanna uu ka baqdo inuu Allihiisa weyne waaxida uu caasiyo. Marka dhinac kale laga eego nicmada Ilaahay ee Ilaahay habeen iyo dharaar.
Ilbiriqsi ilbiriqsi inoo siinayo ee aynaan ka maarmayn, ee haddaynu isnoo xataa tiriya aynaan tirin karayn. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaynu qalin iyo buu qaadanno oo la dhaa aynu tirina nicmada Ilaahay, ma koobaysaan buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Nicmada aynaan koobayn iyo Alle subxaana wa tacaala oo aynaan ka maarmayn darfata cayn walaa aqala min dalik, ilbiriqsi aynaan ka maarmayn, inaynu caasino waa laba aan isqabanayn. Ilaahayna waa uuna inoo nicmaynaya, nicmoba nicmuu ka daba keenaya, nicmooyinkiisa baynu ku hafanaynaa oo aynaan kala dhammaynayn. Innaguna waxaynu ku abaalinaynaa cisyaan iyo caasinimo iyo dhaga adeyg iyo amar diido, oo wax aada iyo aada u kala fog. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa qofka muslimka intuu ka boqo inuu acmaashiisa muraaqabeeyo, uu ilaaliyo waxaa afkiisa ka soo baxaya, waxaa jidhkiisu fulinayo, wuxuu aaminayo qalbigiisa, inuu dhan walba naftiisa waardiyeeyo, xisaabiyo, waa shay aada iyo aada u qaaliya. Waxaa kaloo walaalayaal ka mid ah oo yaraynayaba dunuubta khatarteeda yaraynaya Ilaahay subxaana wa tacaala cafigiisa. Ee haddana cafigaa Ilaahay jirin, waayo Ilaahay waa cafuwun kariim, waa mid cafi badan oo Ilaahay karamka iyo deeqda jecel. Haddaanay taasi jirin hore ayaynu ka haligmi lahayn, cidina cidma kama gaadheen. Wuxuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimkaa: walow yu'aakhidu Allahu nnaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba. Haddii Ilaahay ku qaadayo dadka waxay galabsadeen iyo dunuubtay samaynayaan iyo xumaha ay ku dhacayaan, Ilaahay dusheeda adduunka kagama tageen wax dhaqaaqaba, waa baabiinla. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Ilahay wax alla wixii idinku dhacee musiibo ah, hadday tahay mid adduunyo, hadday tahay mid maxaan ku dhaha nafta ah, mid caafimaad, mid ehel, mid qaraabo, noocay doonto ha noqoto, ee waa waxa idinku galabsateen ee shaqaysateen, in badan oo badan oo ka midana Ilahay waa idinka cafiyaya. Marka cafiga Ilahay bayna cayminaya, laakiin wax badan ayayna soo gaadhi la. Intayna soo gaadhaysana waa wax yar, waa qatratun min baxr. Sidaa awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala in badan la baryo. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Waa duca aada u qaaliya oo rasuulka kariimkii sala allahu caleyh wasalam uu xulay axabi alkhalqi ilayhi, khalqiga cidduu ugu jeclaa iyo orihiisa kuwa ugu jeclaa, Caaisha radia allahu tacaala canha ayuu u xulay inay ku dhawaaqdo oo Alla ku barido habeenka habeenada ugu qaalisan. Marka Caaisha tiri: yaa Rasuul Allah, haddaan habeenka leylatilqadriga laydhaa aan la kulmo, uun fahmo amaba ogaado, maxaan idhaahdaa? Wuxuuhi waxaa tiri: allahuma innaka cafuw tuxibu alcafwa facfu canii. Ilah waxaa tahay ka wax cafiya, cafiskana waad jeceshahaye, Allow iska kee cafi. Marka haddaynaan ku celcelin oona Ilaahay oo adigaa cafiga, adigaa cafuw ah, magacaagu cafuw yahay ee cafiskana jecele, iska kaaya cafi, wax badan oo badan ayayna soo gaadhay. Cabdillahi bnu Cabaas radi allahu tacala canhu baa wuxuu leeyahy: yaa saaxiba ademb laa ta'man suu'a caaqibata dembi. Waxa uu leeyahay, ka dembiga u saaxiibka ahow, ha ka aamin noqonin oo ha isdhiganin caaqibada iyo cidhibta dambe iyo cuqubada uu leeyahay dembigu, ha isdhiganin, waayo cuqubo dambaa ka dambaysa, khataro dambe ayuu jiidanaya, dhib weyn oo fara badan ayuu dabada ku wata, dhibkiibuu markaa tirinaya. Wala tatabucaka demba acdamu min addemb. Dembigaad raacraacayso ee dabagelayso ee aad daba ordayso ee aad doonayso inaad gaadho ayaa dembigaba kasii daran, waayo waxaa tahay qof ku adkaystay khatarta xumaanta oo aanay u muuqanin khatarteedu, xumaantuna ay la fiican tahay lana wanaagsan tahay. Markaa dabagalkaa dabagelaysaa khatar wey, khatar weyn oo dembigaba ka weyn weeye. Wa qilatu xayaa'ika man cala alyamiini waashimaali acdamu min addemb. Xishoodkaaga oo aanad ka xishoonin ama xishood yaraantaada aanad ka xishoonayn malagga midigtaada saaran iyo ka bidixdaada saaran ayaa isaguna kasii daran. Ilahay malaa'igta uu kuga aaminay ee camalkaaga qoraya inaad ka xishoon weydaa iyana waa dembi aada u culus. Wa daxikuk wa anta cala dembi acdamu min addemb. Markaad dembigii hesho, mid af laga sameeyo, mid adin laga sameeyo, noocu doona ahaadee, inaad ku faraxdood qosasho oo uu ku faraxto geliyo ayaa isaguna ah dembigiima mid kasii daran. Markaad qoslayso welibana, walaa tadri ma allahu saanicun bika, adigoon garanaynin Ilaahay wuxuu kugu samayn doono iyo xaq laguu kaxayn doono iyo dhinacaad raaci doonto marka dadku kala leexdaan, inaad qosasho waa wax aad iyo aad u khatara. Waayo qof aan garanaynin dhanuu raaci doono qosol maxaa usoo arkay? Qof aan garanaynin kitaabka ma midig baa laga siin, Mise bidix baa laga siin, qosol uma ahaanin. Qof garanaynin ma jannaad geli mise naar baad geli, goorta mowd kuu iman qof aan garanayn, Ilaahay miyuu cadhaysan yahay mise waa uu ka raali yahay, qof aan garanaynin, qosolba uma ahaanin. Sida awgeed qosolka iyo rayraynta iyo hobshayntu waa wax qalbiga xumeeya. Waxaa loo baahan yahay inuu mar walba qalbigiisu ahaado mid soo jeeda oo digtoon. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bnu Cabaas, tarjumaan alqur'aan: wa faraxuka bidembi idaa dafirta bihi acdamu min addemb. Dembiga markaad ku guulaysato ee uu kuu suuro galo, faraxaad farxayso iyo reerayntaad reeraynaysaa dembigiiba iyadaa ka daran. Waayo kaanamaa wax Ilaahay nacay oo Ilaahay aanu jeclayn ayaad adigu ku farxaysa, wax Ilaahay kuugu cadhoonayo ayaad adigu raalli ku noqonaysa, wax Ilaahay kugu fogeynayo ayaad adigu laabta usii daysa ood intaa leeg aad ku faraxsan tahay. Waxyaalaha khatarta ah ee dunuubta la socda ayay ka mid tahay. Wa xusnuka cala dembi idaa faatak. Dembigu markuu ku seego ee maalintaa aad gaari weydo, noocuu doono ha noqdo, noocuu doono ha noqda inaad gaari weydo murugadaad ka murugaysan tahay ayaa iyaduna khatar ah, iyada lafteeda ayaa aada u dhib badan. Waxa uu leeyahy: wakhawfuka min alriixi idaa xarakat sitra baabika. Baqaha aad baqanayso markay dabayshu dhaqaaqtiso albaabkaaga ee tidhaahdo waa fadeexadoobi, macsiyadaad bannaanka u soo bixi, baqaha aad baqanayso ayaa isaguna dembiga kasii khatarsan. Markaa dunuubtu khatartaasay leedahay, khataro badanna waa leedahay. Inta ka dambaysay caga ku qaadato ayaa aad iyo aad u badan. Haddii khatarteedu aanay wax kalaba ahayn oo ay tahay wax Ilaahay nacay inaad adigu jeclaanayso, wax Ilaahay uu dadka ugu cadhoodo aduu raalli ku ahaanayso, khatar ka weyniba ma jirto. Waxaa kaloo khatar ah taxqiiru dembi. Wax la ydhaha dembiga inaad xaqirto oo aad yaraysato ood wax yar kuula muuqdaa waa khatar weeye. Rasuulku waxau lahaa sala allahu alay wasalam, xadiis saxiixa: iyaakum wa muxaqiraat dunuub. Dadoo waxaad iska ilaalisaan ee dunuubta la yaryaraysto ee la istaashiraal, de waa in yare, wax weyn ma aha oo dee malaa kabaa'ir maahe, waa iska saqaa'ir, kuwaa iska ilaaliya. Waayo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku shabahay sidii dad socoto ah oo meel degay, markay degeenna qofba loo diray inuu soo ururiyo xaabo. Midba qori buu keenay, midba qori buu keenay, xaabadii waa badatay. Markaasay dab ku shiteen, wax alle waxay markaa karsanayeenna isagiiba ku karsadeen. Xaabada maxaa badiyey? Isu ururintan laysu keenkeenay ayaa badinaysa. Dunuubtana way kugu ururaysaayo sidaad u yaraysanayso ee midda mid uga dabageynayso ayay badanaysaa, dabeetna wax weyn oo hadhowta aan laga geyoonayn ayay noqonaysaa. Miisaankaaga sayi-aadkana way cuslaynaysaa. Marka inaanad yaraysanin ayaa wanaagsan. Wuxuu lahaa nin shaaciro xakiimi: laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasa. Dembi yar ha yaraysanin, waayo buuruhuba waa quruurux isu tegay ayuunbaa buuro noqday. Waxaa kaloo yidhaahdaan daadadkuba waa dhibicdaa yaree soo da-aysa, waa dhibca isu tegaya un. Marka daadka dembiguyuu ku qaadanin haddaad yaraysato. Culimada suhaadda ah ee caarifiinta ee Ilaahay yaqaanka ahi waxay leeyihin: laa tandur ilaa sigari almacsiya wandur ilaa cidami man casayt. Dembiga yaraantiisa un yuu kuu muuqanine, waxaad eegtaa ciddaad caasiyaysa iyo weynaantiisa, Allahaad caasiyayso iyo awooddiisa, Ilaahaad caasiyayso iyo nicamkiisa, Allahaad caasiyayso iyo siduu kuu daalacanayo iyo siduu kaaga warqabo. Waxaa lahaa sheekha Hilaal ibnu Sacad caleyh raxmatullah. Marka macsiyada inaan la yaraysanin, oo dad badan baa waxaa dhici karta inuu yidhaahdo waxana wax weyn maaha, ee kabaa'ir maaha, maya waa saqaa'ir, maya waa lamam, wax kalaa laygaga dhaafi doonaa. Waxa weeyaan in dembigani dembi yahay waad qirsan tahay, shayga lagaaga dhaafi doonana inaad gaadhi warkama haysid. Inaan la xaqirin oo aan dunuubta la yaraysanin ayaa aad iyo aad u wanaagsan oo aynu ku badbaadaynin. Marka dhinac saddexaad laga eegana, almacaasi bariidu lkufri. Waxaa la yidhaahdaa macaasidu waa bariidka gaalgaalnimada. Bariid waa qofkan boosta ah ee ururiya ee waraaqaha qaybiya oo kale weeyi. Marka waa dariiqay soo marto kufriguu soo maro, kufriguna waa kii naarta lagu gelayey ee lagu daa'imayey. Marka khataro badan bay leedahay dunuubta iyo macaasidu, oo la doonayo qof kasta oo muslim inuu ku baraarugsanaado oo uu ka taxadiro oo iska ilaaliyo. Aahaartaasaynu sardin doonaa, aathaaru dunuubi walmacaasi. Bal aahaartay leedahay ay qofka kaga tegayso iyo tay ummadda kaga tegayso iyo tay qoyska kaga tegayso ayaan isku darayna. Waxaa ugu horeynaya sawaadu lqalb, qalbigu inuu madoobaado. Qalbigaagii ayaa madoobaanaya Waxa uu soo saaray Imaam Axmed iyo Termidi min xadiisi Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu inuu rasuulku leeyay sala allahu aleyh wasalam: idaa adnaba cabdu nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa. Markuu addoonku dembaabo, qalbigiisa waxaa lagu dhibciyaa dhibic madow. Dhibicdaa madow markuu lagu dhibciyo, hadduu toobad keeno, suqilat canhu, waa laga fujiyaa, waa laga xoqaa. Markaasuu qalbigu sidiisi u caddaadaa, nadiiftiisii iyo daadaxdiisii buu ahaadaa. Waa marka laga fujiyo, waa haddii uu toobad keeno. Hadduu toobad keeni waayo oo dembi kala sameeyo, mid kale isna lagu dhibciya. Hadduu ka toobad keena, labadii waa laga wada masaxaya. Hadduu ka toobad keeni waayo, saddexeeyo, dhibic saddexaad baa lagu dhibcinaya. Hadduu ka toobad keeni waayo, waa lagu wadaya ilaa marka dambe qalbigiisu uu noqdo aswada murbaadan kalkuusi mujakhiyan laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara. Markaasuu rasuulkeenu akhriyay sala allahu aleyh wasalam: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, qalbiga sida kolba dhibic madow dembiba dembi uga dambaynayo, aakhirka wuxuu noqonayaa kalkuusi mujakhiyan, dheriga iyo disida marka la foororiyo dabadeedu sida u madowdahay ay dugulka u tahay ayuu u madoobaanaya. Hadduu sidaa u madoobaadana, waa markuu Ilaahay sheegay lahaa: bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Qalbigooda waxaa daxaleeyey oo madoobeeyey waxay kasbanayeen xumaan ahaa. Hadduu heerkaa gaadhana, wanaagna wanaag u garan maayo, macruufkana xumaantana xumaan u garan maayo. Waxaba uu aakhirka dambe gaadhaa in xumaantu wanaag u noqoto, wanaagguna xumaan u noqdo. Waxyaalahaasi marka waa khatar. Hadduu qalbigu madoobaadana, aad waxa uga fog inuu qalbigaasi dib u caafimaado haddaan Ilaahay faraj u furin. Iyo diiq fi risq, arsaaqduna waa cidhiidhiyoontaa, waayo arsaaqdu waxay ku ballaarataa Alla kacabsiga. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Haddii markaa taqwada aad ka fogaato ood macaasi iyo dunuub dhex tiimbato oo aad dabaalato, naftaadana aad xakamayn weydo, arsaaqadu waa cidhiidhiyoomaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa isagaa adduunka haya. Saa awgeed baa rasuulku wuxuu lahaa sala allahu aley wasalam: ina alcabd la yuxramu alrisqu bidembi yusiibu. Addoon waxaa lagaga xarima oo lagaga hor istaagaa ee arsaaqda qaarkeed dembiye uu ku dhacay. Waxaa kaloo wa dacfan fi lbadan, jidhkiisuna waa daciifa, oo jidhkana wuxuu quwad ku yeeshaa oo Ilaahay baraka geliya markuu daacada Ilaahay u heegan yahay, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala adeecayo, rasuulka sala allahu alay wasalam ka amar qaadanayo. Ilaahay jidhkuu baraka u gelinaya, markaasuu in badan cimreeyaya haddii Ilaahay daayo, markaasay cibaadadu u fududaanaysa, markaasuu khayrka u firfircoonaanaya. Haddii kalena dacfi baa ku dhacaya, dacfigaa jidhkiisa ku intifaaci maayo, meel wacanna ku gaari maayo. Sidaa awgeed baa axad alculamaa, Abutayib Atabari caleyh raxmatullah, isagoo 80-ka gaadhay amaba kor u dhaafay, ayaa wuxuu soo raacay zawraq, halkan la ydhaha huudhiga ama laashka, ayuu soo raacay webigii Baqdaad. Mar alle markii xeeligii kusoo dhowaatay iyo jambigii iyo dhinacii webiga, ayuu intuu alaabtiisii qaatay buu booday. Masaafo xoogay uu ku booday, koonaha kale ayuu ku dhacay isagoo nin weyna. Waxa lagu uhi: waa sidee? Aynina waa tahay, saana waad u boodaysa. Wuxuu ihi: tilka acdaa'un xafidnaaha fi sikar fa xafidaha allahu lana fi lkibar. Waxa weeyaan xubno yaraantii aanu ilaalinay oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aanu ku ilaalinay, macaasidii xumaanta aanu ka ilaalinay, dhibaatooyinkii iyo xumaantii aanu ka dhowrnay, Ilaahayna iminku noo xafiday markaanu weynaanay. Marka quwa ayaa daacada ku jirta, macsiyadana dacfi iyo liidasho iyo tabardarro ayaa ku jirta. Iyo wa buqdatan fii quluubi alkhalq, khalqigana waa uu ku nacaya. Khalqiga Ilaahay ee wanaagsan, ahlu khayrka, ayaa quluubtooda kaa nacaya. Waayo qofka Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala, Jibriil buu u yeedha, sidii xadiiskii saxiixa ahaa: ina Allaha idaa axaba cabdan naadaa Jibriil fayaquul axbabtu fulana faaxibah. Hebel baan jeclaadaye, Jibriil oo adiguna jecloobu Alla yidhaha subxaana wa tacaala. Jibriilna waa jeclaanaya. Marka uu jeclaado, fa yunaadii ahla asamaa: ina Allaha yuxibu fulana faaxibuuh. Ilaahay hebel buu jeclaadaye, idinkuna jeclaada. Markaase ahlu samaawaadkuna jeclaanayaan. Marka samadii laga wada jeclaado ayaa loo soo dejinayaa jacaylkiisa adduunyada. Inta wanaagsan baa jeclaanaysa, cid aanu waxba u qaban baa jeclaanaya, cid aanu weligood bay sarag baa halkaa ka jeclaanaya. Dadka ayaa loo dhigayaa qabuul iyo ogolaanshiyo iyo wanaag ayaa loo dhigayaa. Haddiiba marka Ilaahay subxaana wa tacala uu ka fogaado, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala nacana oo dunuubtiisa Alla ku naco iyo cisyaankiisa.
Iyo xumaanta uu ku dhacayana Ilaahay subxaana wa tacaala Jibriil buu u yeedhaya. Jibriilow, Ilaahay ayuu ku odhanaya, waa nacay hebel. Markaasuu Jibriilna nacaya. Jibriil marka uu nacana, ahlu samaawaadka ayuu la hadlaya, xumaan iyo necbaanshihiisii ayaa loo gelinaya. Markay ahlu samaawaadku nacaanna, waxaa la soo daadejinaya nacayb ahlu diinka iyo ahlu khayrka iyo dadka wanaagsani ay nacayaan, qalbigooda ka helayaan. Markaasay sanifayaan oo ay diidayaan, mana jeclaanayaan. Sidaa awgeed qofku inuu iska ilaaliyo aad ba u fiicantay. Cabdillahi bni Cabaas baa wuxuu lahaa, radia Allahu tacaala canhu: ina lilxasanati nuuran fi lwajhi wadiiqan wasicatan fi lrisq wa xuban fi quluubi alkhalq wa quwatan fi lbadan, wa ina lilmacsiyati sawaadan fi lqalb wa buqdatan fi quluubi alkhalq wa diiqan fi lrisqi wa dacfan fi lbadan. Wanaag fara badan bay xasanaadku leeyihiin, xumaan macaasiduna xumaan fara badan bay leedahay oo kuwaasi ka mid yihin. Waxaa ka mid ah xirmaanulcilm, khatarta uu leeyahay macaasidu leedahay iyo dunuubta ay leedahay. Waxaa lagaa manciyayaa cilmiga iyo aqoonta diiniga ah, allay garashada iyo diin barashada ayaa ku adkaanaysa qofka. Waayo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu Qur-aanka ku leeyay: wattaquu llaha wayucallimukum Allah. Ilaahay ka baqa, Allah wax idin barye. Aqoontuu Ilaahay idin fudaydinaya, maskaxdiina Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin barakaynaya, wax badan baa qabsanaysaan. Haddii laakiin qofku uu macaasida qaayibo oo uu la qabsaduu daa'imo, cilmigii baa ku adkaanaya, xifdigiisa ayaa xumaanaya, waxaanuu camalkii baanu keenaynin, cilmigiisa ayaan dhalinaynin, samro iyo midho aan keenaynin. Sidaa ogeed baa Imaamu Shaafici oo da'yar oo markaa cilmiga bilaabay ayaa waxaa arkay sheekhiisa Imaam Maalik. Wuxuu uhi: yaa ghulaam, ina Allaha alqaa fii qalbika nuur falaa tudfi'hu bidulmati almacsiya. Wiil yahaw yari, Ilaahay qalbigaaga nuur buu Ilaahay geliyey, nuurkaa Ilaahay geliyey ha ku bakhtiinin macsiyada mugdigeeda iyo dunuubta mugdigeeda, ka ilaali buu yidhi. Aad buu markaa isu ilaaliyey, in badan buu ku intifaacay. Waxaa la tilmaamaa hal maalin oo uu shay eegay, mujarad eegma keliya, inuu wax badan oo diintii iyo cilmigii ilaabay. Markaasuu sheekhiisii kale u tegay, Wakiic ibnuljarax, waa kii isaguba lahaa: shakawtu ilaa Wakiicin su'a xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhda licaasi. Waxaan uga ashtakooday sheekhayga, xifdigaygii iyo aqoontaydii ayaan uga ashkatooday. Markaasuu leeyahay: cilmigu waa nuur, nuurka Ilaahayna lama siiyo cid caasiye eh ilaasho. Marka qofkii aqoon doonaya, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa inuu barto rabo, cilmiga meel inuu ka gaadho rabo, waa inuu daacada Alle ku dadaala, waa inuu macaasida yaraysta. Hadday macaasi ka dhacdana, waa inuu toobadda dedejiyaa iyo noqoshada Alla u noqonayo iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dib isugu dhiibayo, dib Alle isugu dhiibo, Ilaahay raalligeliyo, meesha uu ka dhacayna aada uga tiinaayoodo, dembiga ka dhacayna uu ka qoomamoodo. Taasoo wuxuu ku gaadhayaa in kii horena laga masaxo, Ilaahayna subxaana wa tacaala raalli ka ahaado. Waxaa ka mid ah aathaarta iyo raadadka xunxun ay macsiyadu ka tagto iyo dunuubtu, waxaa ka mid ah waxsha yajiduha alcaasi fii qalbih. Cidlood ayuu dareemayaa, qalbiga ayaa cidloonaya, wehelkii Allah ayaa ka baxaya. Awliyada Ilaahay markuu ag joogo iyo dadka ahlu khayrka ah ayuu ku ag cidloonaya, markaasaanu dareemaynin wax soo dhowaana, waayo waa is og yahay xumuhuu sameeyey. Mar walba qalbiga ayaa cayaaraya, wuxuu isleeyahy: malaa waa la helay sirtaadii, malaa dembigaaga waa la ogyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wax weyn ka filan maayo. Hadday geeri u timaadana, baqihii ugu badnaa baa ku imanaya. Haddii xilligaa qofku uu baqana, quus buu ku dhacaya. Sidaa ogeed baa rasuulku wuxuu lahaa sala Allahu aley wasalam: laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billaah. Midkiin yuu dhimanin isagoo Ilaahay malaha u wanaajisanaya mooyaane. Markuu qofku dhimanayo amaba geeridu u timaado, waa inuu soo saaro, qalbigiisa ku qabto wixii uu wanaag qabtay. Dadka ag joogana waa inay u sheegaan xasanaadkiisii iyo khayrkiisii si niyaddu u wanaagsanaato oo moralkiisu kor u kaco. Waayo Ilahay wuxuu lahaa subxaana wa tacaala: ana cinda xusni danni cabdii bi. Qofka addoonkaygii wanaagga uu iga fisho ayaan u jooga ama aan u haynaya, ayuu Alla subxaana wa tacaala leeyahy. Marka waxshadaa uu dareemaya qofka caasigii, wuu cidloonaya, wuxuu ka cidloonaya xagga qalbiga ayuu ka dareemayaa inuu Ilaahay ka fog yahay, inuu meel ka dhacay. Damiirkiisa ayaa garaacaya oo canaananaya, marnaba ma ladayo, ma degayo. Sidaa awgeed mar walba waa baqanaya, waana qofkaasi waa shakisan yihi. Waxaa ka mid a raadadka xunxun ee macaasidu ka tagto tacsiiru umuuri, arrimihiisaa ku adkaanaya. Albaabku u dhaqaaqaaba waa soo xidhmaya, meesha uu isiraado wax ka qabsaba Waa ku cidhiidhiyoobaysaa, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala baa adduunka maamusha. Haddii xagga Alle lagaa ogol yahay, Ilaahay waa kuu fudaydinaya, Ilaahay umuuraha wuu kuu sahlaya. Dariiqaad u dhaqaaqdaba wax weynoo culaysa kala kulmi maysid, haddaad kala kulantana Ilaahay waa kuu fudaydinaya. Sidaa awgeed baa Alla leeyahy: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Alla ka cabsada, Ilaahay arrimihiisa wuxuu ka dhigaa qaar fudud. Waxaa laga fahmaya qofka Alla ka cabsan waaya ee dunuubta la yimaada ee dunuubta la qabsadana, waxa weeyaan Ilaahay waa ku adkaynaya. Markaasaa dhanku u dhaqaaqaba waxaa ka hor imanaya caqabad weyn oo u maaro waayayo. Qaarkood baad arkaysa markaa iyagoo noloshaba nacaya, qaar baad arkaysa iyagoo markaa isdeldelaya, iyaga oo murugo iyo tiiraanyo iyo walbahaar ku nool baad arkaysa. Marka qofku wuxuu jecel yahay inuu murihiisa u fududaadaan. Kol hadduu doonayo sidaana, halkay ka dhowdahay waa Ilaahay inuu ku xidhmo, waa inuu daacaadka ku dadaalo, waa inuu ahlu khayrka ka agdhowaado, masjidka iyo diintana uu ku xidhmo. Taasuu ku gaadhayaa inay arrimihiisu fududaadaan, culayskana uu iska ilaalinaya. Haddii arrimihiisu fududaadaanna, mar walba wuxuu ku noolaanaya raaxo iyo nafis ayuu ku noolaanayaa, wax walbahaara iyo tiiraanyo ah ma dareemayo. Ahlu cilmigu waxay odhan jireen: ina fi dunya janna, man lam yadkhulha laa yadkhul jannata alaakhira. Adduunku wuxuu leeyahay janno, ka aan gelini jannada aakhira ma gelaayo. Jannada adduunyadu waxa weeye dikriga Ilaahay iyo taacada iyo qalbiga wanaagsan weeye, naxariista weeye, waana xayaatan tayiba, nolol wacan weeye. Ilaa ay gaadheenba culimada qaar inay yidhaahdaan hadday ahlu jannuhu marmar waxaana soo martaa xaalad markaanu gaadhno aanu idhaahno hadday ahlu jannuhu ku nool yihiin noloshanoo kale, wallahi nolol wacan bay ku nool yihiin. Nolosha ay sheegayaan waa nolosha Alla yaqaannimada, inaad Ilaahay garanayso ood Alla ku xidhan tahay oo diinta ka amar qaadanayso oo wax walbaaba kuu cad yihiin ood Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisii aad hayso ayaa wax walba ku fudaydinaysa. Haddii aad dhinac uga leexato, arrimuhu waa cuslaanayaan, warkaaguna wuxuu ku dambaynayaa walbahaar iyo tiiraanyo iyo waxaan wanaagsanayn. Raadadka xunxun ee ay ka tagto macaasida iyo dunuubta waxaa ka mid ah xirmaanu daaca. Daacada iyo samihii iyo wanaaggii ayaa laga xarimaya, halka wanaag haddaad samaysana ay keenayso inay daaco kale kuu fududaato. Waxaa laga hayaa axad alculamaa, Imaam Xasan Al-Basri caleyh raxmat ullah: ina min cuquubati sayi'a alsayi'atu bacdaha, wa min sawaabi alxasana alxasanatu bacdaha. Cuquubada iyo ciqaabta dunuubta waxaa ka mid ah dembi kale in lagu maarata gacanta lagu geliyo, oo dunuubta way isdhaldhalaysa. Markaa dembi ku dhacdo, mid kaleu isna kugu geynaya, mid kale ayuu kuu fudaydinaya, shayba shaybuu kuu dhiibaya, faritog dheer bay kula xulaysaa, meel dheer ayaad marka dambe ku dambaynaysa. Dadka fogaaday ee Alla ka durkay ee diinta Ilaahay ku xunna, maalin heerkaamay gaadhine, maalinba maalinta ka dambaysa ayay sii durkayeen. Shayba shay buu u dhiibayey. Ta hore markuu la qabsado, ta kale wuu ka yar baqanaya. Markuu muddo tan hore wado, tii kale u sahlaysa. Taa markuu muddo wadana, tu kale u dhiibaysaa, ilaa aakhirka dambe ay gaalnimoba gaadhsiiso, walciyaadu billaah, haddaan Ilaahay cayminin oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala aanu u fudaydinin dariiqa noqoshada iyo hanuunka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu toobad celiyo. Waxaa kaloo ka mid ah abaalka ay xasanada iyo wanaaggu leeyahay iyo daacadu iyo cibaadadu in Ilaahay xasano kale kuu fudaydinayo. Markaasaa markaa daacad samayso, tu kale ayaa Ilaahay kuu fudaydinaya, tiina waa samaynaysaa, taasina tu kale kuu dhiibaysaa, shayba walaalkiibuu kuu dhiibaya. Casharkeennii koobaad inta inoogu joogo. Ilahay waxaan ka baryaynaa wanaagga adduunya Ilahay inoo fudaydiyo, wanaagga aakhirana Alla siiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika.